Ugu dambeyn, dowladeena Itoobiya waxay u saxeexday baddii laga hortaagnaa sanadkii lasoo dhaafay, weliba si aanan faahfaahsanayn. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wax aan wax badan dooranaynin wixii laga diiday Muuse Biixi Cabdi oo mar kale Itoobiya bad lagu siiyey. Yaa siiyey? War ka soo baxay goordhow muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Warar lagu kalsoonaan karo waxay ku waramayaan goordhow, islamarkaana laga soo xiganayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, in dowladda Soomaaliya si rasmi ah u ogolaatay in Itoobiya la siiyo marin biyood. Warkan oo si buuxda weli dibadyaal aan u noqon macluumaadka hordhaca ee soo baxay waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadallo kadib inay si rasmi ah u aqbashay in Itoobiya marin biyood ay siiso. Wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan lagama bixinin. Itoobiyana weli fagaare ma aysan ka raaligelin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kadib xadgudubkii ay samaysay. Dadka arrinka durba ka hadlay waxay leeyihiin waxba isma dooriyaan buugaagtii Abiy iyo Muuse Biixi ay ku kala wareegeen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka iyo warka goordhow soo baxay oo sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qalinka ugu duubto Itoobiya in marin biyood la siiyo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Iyadoo hore looga xumaa in dowladdii lagu soo xadgudbay, haddana iyada Itoobiya ay tagto oo ay raaligelin ku tagto. Xogta soo baxaysa goordhow waxay muujinaysaa in wadahadaladii si guud uga soconaya Addis Ababa iyo kuwo kale oo ka heer sarreeyayba ugu dambeyn la isla gartay in Itoobiya marin biyood la siiyo. Goobta laga siiyey, sida lagu siiyey, weli wax faahfaahin lagama helin, laakiin warka ah in Itoobiya bad marin biyood Soomaaliya ka heshay si rasmi ah loo xaqiijiyey. Inay tahay goobtii hore looga diiday iyo inay goob kale tahayna xogtaasi weli lagama bixin. Ilaha diblomaasiyadeed ee soo xiganaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku warramay in kulamo dhowrkii cishe lasoo dhaafay dhacay si buuxda markaasi la iskula afgartay in baddaas Itoobiya marin biyood la siiyo. Tani waxay u muuqanaysaa mid aanan weli si buuxda u faahfaahsanayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan wax war ah u haynin Itoobiya nooca badda ay ku qaadatay. Inkastoo haddii sifo sharci ah lasoo maray wax dhibaato aysan ka imaanaynin sida ay ku taliyeen diblomaasiyiinta waa aragnimada, haddana heshiiskan iyo kii hore wax badan kuma kala duwana ayaa la leeyahay. Muddooyinkii ugu dambeeyay, si gaar ah 12kii bilood lasoo dhaafay, waxaa taagnaa khilaaf ku dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya tan iyo markii uu soo baxay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali. Laakiin khilaaf taagnaa wax ka badan 11 bilood waxaa lagu soo gabagabeeyey sida muuqanaysa 2 toddobaad, oo weliba mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya u muuqanayso sida in iyadu ay tahay ciddii qaladka gashay, Itoobiyana ay u muuqanayso mar walba ciddii iyada lagu soo xadgudbay sida loo dhaqmay marka laga tusaale qaato. Sidee baa u aragtaa in Itoobiya la siiyey bad weliba adigu aadan wax badan ka ogeyn sababaha loo siiyey iyo waxa lagu bedeshayba? Aragtida faad mahadsan.